Wuxuu yidhi loolka ama digriiga 4 digrii ah ee Soomaaliya markaasi dhex maraya waa in markaasi xariiqin la dhex marsiiyaa. Wixii ka koreeya xariiqinta qaybta korena waa inay Itoobiya ay qaadataa, qaybta hoosena waa inay markaasi Kenya ay qaadataa. Ceeldheer ilaa iyo Tiyeglow, Buulo Burde, Xudur iyo Luuq waa in wixii ka koreeya Itoobiya ay qaadataa, wixii ka hooseeyana waa inay markaasi Kenya ay qaadataa. Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamij gaara ama bodcast gaara oo aan uga hadli doono damaca Itoobiya iyo Kenya ay ku doonayaan inay ku kala qaybsadaan dhulka Soomaalida oo dhan. Sanadkii 2008-dii wargeyska caanka ka ah waddanka Kenya ee lagu magacaabo Daily Nation ayaa waxaa lagu soo daabacay maqaal aad u dheer. Maqaalkaasi nuxurkiisu ahaa sidii Itoobiya iyo Kenya ay ugu degdegi lahaayeen inay kala qaybsadaan dhulka Soomaalida oo dhan. 3-dii Oktoobar 2008-dii waxaa maqaalkaasi qoray nin qareen ka ah waddanka Kenya oo weliba caan ah oo lagu magacaabo Donald Kipkorir. Donald Kipkorir maqaalkiisu wuxuu ku bilaabay: dhaqaalaha dunida oo dhan waa uu sii burburaya, halka burcadbadeedka Soomaalidana ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii qabsanayaan maraakiibta u kala gooshaysa dunidoo dhan. Wuxuu yidhi waa in la boobaa dhulka Soomaalida isla markaana la kala qaybiyo. Arrintaasina waa qorshaha fog ee istaraatiijiyadeed ay leeyihiin Itoobiya iyo Kenya. Soomaaliya magac ahaan maabka dunida ayay isaga taallaa, waa qaran fashilmay ayuu yidhi oo gobol gobol u qaybsamay. 90-ka wasiir ee hadda la doortay, 90-ka wasiir oo ninkaasi ka hadlayo waa xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa lagu soo doortay ayuu yidhi hab qabiil oo laguma soo dooran hab aqooneyd. Soomaalida Soomaaliya kama jirto ayuu yidhi dowlad dhexe. Cabdulaahi Yuusufna waxa uu ku sugan yahay meel ciidan difaacaya ma haysto oo ciidan qaran ma haysto. Sidaas darteed Soomaaliya waxay la mid tahay ayuu yidhi xilligaasi markuu qorayay, waxay la mid tahay bar madow sida Bakistan iyo Afghanistan oo kale oo argagixisada lagu tababaro. Kenya dhib weyn ayay ku qabtaa ayuu xilligaasi uu yidhi dowlad la'aanta ka jirta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa daris la ah Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Hase yeeshee Kenya iyo Itoobiya oo keliya ayaa dana gaar ah ka leh arrimaha Soomaaliya, maadaama Jabuuti ay tahay dal aad u yar ayuu yidhi oo dadka ku nool tiradooda lagu sheego 600,000. Jabuuti 600,000 ayay waxay u la'san tahay ayuu yidhi biyihii ay cabi lahayeen, oo waxay ku qasabtaa biyahaasi inay ka soo waaritaan waddanka Faransiiska, oo sidaasoo kale Jabuuti dadkeeda ayay waxay ku qasabtaa inay Coca-Colada ka iibsadaan Faransiiska. Marka wuxuu leeyahay Jabuuti iskaba daa, laakiin labada dal ee istaraatiijiyada kale, danaha istaraatiijiyada kale Soomaaliya waa Kenya iyo Itoobiya. Ninkan qareenka maqaalkiis wuxuu ku yidhi xilligaasi Kenya iyo Itoobiya waa inay Soomaalida ay kala furfuraan isla markaana ay kala qaybsadaan, si Kenya iyo Itoobiya ay u ballaarsadaan dhulkoodii iyo deegaanadoodii. Waxay heli doonaan ayuu yidhi 300,000 oo square oo kilomitir. Itoobiya waxay heli doontaa 300,000 square oo kilomitir, halka Kenyana ay heli doonto mid la mid ah midaasi. Waxayna sidaasi oo kale ay kala qaybsan doonaan oo labada dal min waddankiiba uu heli doonaa 5 milyan oo dad ah. Yacni wuxuu ku qiyaasay dadka Soomaaliyeed xilligaasi inay yihiin 10 milyan. Itoobiya waxay heli doontaa ayuu yidhi 5 milyan iyo waxay heli doontaa deegaan cusub oo markaasi yacni uu yahay 300 oo kilomitir square oo kilomitir ayuu yidhi. 300 oo square oo kilomitir ayay Itoobiya heli doontaa oo dhul ah, iyo sidaasoo kale waxay heli doontaa 5 milyan. Sidaasoo kale Kenyana iyagana waxay heli doonaan tirada dhulkaasi iyo 5-taas milyan oo dadka ah. Marka Kenya iyo Itoobiya waa inay ciidan u dirsadaan Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan oo Soomaaliya loo kala qaybsado. Marka ninkan waxa uu soo bandhigay maab ama naqshad ama wuxuu soo jeediyey talo. Wuxuu yidhi loolka ama digriiga 4 digrii ah ee Soomaaliya markaasi dhex maraya waa in markaasi xariiqin la dhex marsiiyaa. Wixii ka koreeya xariiqinta qaybta korena waa inay Itoobiya ay qaadataa, qaybta hoosena waa inay markaasi Kenya ay qaadataa. Marka loolka 4-ta digrii markaan fiirino qiyaastii waxa uu marayaa Luuq, Xudur, Tiyeglow, Buulo Burde iyo Ceeldheer oo u dhow badweynta Hindiya. Wuxuu yidhi markaan badweynta Hindiya ka soo bilowno Ceeldheer ilaa iyo Tiyeglow, Buulo Burde, Xudur iyo Luuq, waa in wixii ka koreeya Itoobiya ay qaadataa, wixii ka hooseeyana waa inay markaasi Kenya ay qaadataa. U fiirsa marka ninkan loolkii uu soo bandhigay markaan 4-ta digrii aan leenka xariijinta aan dhex marsiino, Waa meesha lagu magacaabo Ceeldheer ilaa iyo Buulo Burde, Tiyeglow, Xudur iyo Luuq. Qaybo badan oo ka mid a maanta waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya, gaar ahaan Luuq iyo Xudur iyo Baydhaba. Weliba ciidamadaas Itoobiyaanka halkaas ku sugan ma moodaan inay ku sugan yihiin dhul Soomaaliyeed, waxay moodaan inay ku sugan yihiin dhul ay Itoobiya leedahay. Sida ay markaasi u gumaysanayaan dadka Soomaaliyeed, sida ay u bahdilayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Luuq. Marka Itoobiya hadda qaybo badan oo ka mid ah qorshahaas ninkaas uu soo bandhigay hadda ayay fulinaysaa. Sidaasi oo kale ninkan qareenka ka ah waddanka Kenya oo weliba caanka ka ah ee weliba galaangalka ku leh arrimaha siyaasadda waddanka Kenya, waxaa la sheegaa 2008-dii wixii ka dambeeyey in uu markaasi uu la kulmay rag ka socday sirdoonka ama markaasi saraakiil ka socda waddankaasi Kenya iyo Itoobiya oo ay ku wada kulmeen meesha lagu magacaabo Malindi oo ka tirsan xeebaha waddankaasi Kenya. Ninkan taladaasi uu xilligaasi soo bandhigay waxaa aad ugu helay madaxdii Itoobiya iyo Kenya. Ninkan marka taladii uu soo jeediyey waa talo cajiiba. Arrinta la yaabka leh oo ninkan wargeyska uu ku daabacay welibana uu soo jeediyey inay ku dhiiradaan Kenya iyo Itoobiya waxay tahay 1845-tii wuxuu yidhi Maraykanka waxa uu gobolka Texas uu ka dhacay waddanka loo yaqaano Mexico. Waxa uu ka iibsaday xildhibaano markaasi matalayay gobolkaas Texas oo Mexican ahaa. Marka si taasi oo kale aan u samayn, wuxuu leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee caadaqaatayaalka ah waa inaan ka iibsanaa dhulkoodii, dhulka ay matalayeen, maadaama iyaga ay yihiin kuwa gobol gobol u matalaya geyiga Soomaalida. Marka waxaa inoo fudud, ayuu leeyahay, in xildhibaanada Soomaalida ah aan ka iibsano sidii Maraykanka uu ugu iibsaday Texas xildhibaanada Meksikaanka ahaa ee markaasi matalayay gobolkaasi Texas. Waa arrin cajiib ah talada ninkan uu soo jeedinayo. Marka Kenya iyo Itoobiya waa inay u degdegaan, ayuu leeyahay, xildhibaano goboleedyadan inaan ka iibsano gobolladooda, maadaama ay yihiin dad caada qaatayaal ah, makaas maxas ah, aqoon aan lahayn, lagu soo xulay qabyaalad. Bal fiiri ninkaa meeshuu ka fikirayo, meesha uu ka fikirayo bal fiiri. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ku duugan ama ceegaaga kheyraad dihan sida shidaalka, gaaska dabiiciga ah, yuraniyumka, birta. Waa marka waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dhulkan loo boobaa oo saaxiibada istaraatiijiga loogu yeeraa si dhulkaasi dabiiciga ah kheyraadka ku jira aan ula soo baxno. Shiinaha kuma jiro, ayuu leeyahay. Shiinaha yaa loo yeerin, laakiin Maraykanka iyo Ruushka iyo waddamada kale ha loo yeero oo ha inoo boobaan dhulkan Soomaalida ay ka faa'iidaysan waayeen. Wuxuu leeyahay Kenyaatiga ha ogaadeen. Ninkaa marka arrin cajiib leh ayuu halkan kaga hadlaya. Arrintan cajiibka lehna Soomaalida waa ay ku mudan yihiin. Wuxuu yidhi Kenyaatiga hal mid ha ogaadeen, inkastoo Soomaalida ay yihiin dowlad la'aan, ayuu leeyahay, haddana heerka nolosha dadka Soomaaliyeed waa mid aad u saraysa. Dadka Soomaaliyeed qofkiiba ugu yaraan wuxuu helaa bishii, ayuu leeyahay, $600. Wuxuu yidhi Soomaalidu, wuxuu ku ammaanay Soomaalidu dhanka aqoonta aad ayay ugu fiican yihiin, waa dad aqoon-yahano ah, duruuf walba ay ku shaqaynayaan haddana yacni u taagan inay dalkooda ilaashadaan. Maleeshiya kooxeedyo iyagoo ah ayay haddana waxay u taagan yihiin in dalkooda ay ilaashadaan. Jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla waxay kaalimaha koowaad ay ka galeen jaamacadaha adduunka. Xagga aqoontu way ku fiican yihiin, haddana iyagoo dowlad la'aan ah ayay haddana soo jeedaan, ayuu leeyahay. Ha iska ilaaliyaan Kenya iyo Itoobiya arrintaasi. Ugu dambeyn ninkan maqaalkiisi xilligaasi wuxuu ku soo gabagabeeyey waa in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya loo boobaa oo Kenya iyo Itoobiya ay u kala boobaan. Dowlad la'aanta Soomaaliya ka jirta waxay keeni doontaa, ayuu leeyahay, in aragtideennii sanadka 2030-ka ee dhanka istaraatiijiyadda inaan gaari weyno haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dhulka Soomaalida aan hadda u boobi weyno. 2008-dii ayuu fikraddaas soo jeediyey. Marka qorshaha ninkan xilligaasi uu soo jeediyey saasaanteeda maanta marka aad fiiriso meelo badan ayay ka fuleen, meelo badan ayay ka fuleen. Waxaad fiirisaa loolka hadda maabka ah ee Soomaaliya, 4 digrii fiiri, waxa uu marayaa qiyaastii Luuq, Xudur, Tayeglow, Buulobarde ilaa iyo Ceeldheer. Markaa fiiriso Luuq iyo Xudur hadda waxaa dhex fadhiya Etoobiyaan, oo hadda Etoobiyaan ayaa dhex jooga ilaa iyo Tayeglow, Buulobarde, ciidamada Itoobiya ayaa weli dhex jooga, sababtoo ah qorshihii xilligaasi ay sii diyaariyeen ayay hadda fulinayeen. Qorshaha ninkan uu soo jeediyey waxaa xilligaasi aad ugu helay ninkii oofaarka weynaa Meles Zenawi ayaa aad uga helay. Marka xilligaas Ciidamada Itoobiya markii 2007-dii 8-dii ay ka baxeen geyiga Soomaaliya, meelihii ay ku hereen waa meelaha maanta ay ku sugan yihiin, walow lagu andacoonayo in dowladda Soomaaliya ay u yeeratay ama maamul goboleedyada ay u yeerteen. Nimanka maamul goboleedyada isku sheegaya qayb ayay ka yihiin in geyiga Soomaalida la iibiyo, sababtoo ah sida ninkan wariyaha uu soo jeedinayay, 1845-tii Maraykanka gobolkan lagu magacaabo Texas wuxuu ka iibsaday xildhibaano caade qaatayaal ahaa oo u markaasi matalayay gobolkaas Texas oo u dhashay Mexico. Marka si la mid ah ayaa maanta geyiga Soomaalida faraha ugu baxayaan niman markaasi kabaqaadyo u ah Itoobiya iyo Kenya oo u shaqaynaya ayaa markaasi geyiga Soomaalida oo dhan loo kala iibsanaya, haddii aanan dadka Soomaaliyeed taxadir iyo soo jeed markaasi indhahooda aysan kala furin. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa halhalna lagu welimaysan doonaa, gobol gobolna loo kala qaadan doonaa, haddii aanan Soomaalida dib aysan u midoobin. Marka dhul la kala qaybsaday ayaan maanta dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waa dhul baylahan, dadkiisa ay kala jeedaan, amarka Ilaahay diiday. Markaad amarka Ilaahay diiddo, dhibaatada ka imaanaysa waa midaan oo kale. Waxaa dhacaysa maalin walba gobol annaga aan ku nool nahay baddiisa iyo berigiisaba in la iibsado inagoo aan ka warqabin. Hadda intaan waa intaan ognahay, laakiin waxaa dhici doonta maalin walba qof walba guriga uu ku nool yahay in la yidhaahdo gurigan waa la iibsaday, ka kac. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa halhalna lagu welimaysan doonaa, gobol gobolna loo kala qaadan doonaa, haddii aanan Soomaalida dib aysan u midoobin. Waa tuu Alla weyne subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka ku yidhi sidan:
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Addeecana Alle iyo rasuulkiisa, hana isqabanina oo midkiin kan kale yaydaan geesinimo jibin si xooggiina uu u tegin, yacni u fashalmin, oo sabra. Hubaashii Alle wuxuu la jiraa kuwa sabra.